Ila soo gelin.
Intii hooyada
Hooye waxa iga waa kuu sheegay, ani hooye waa u dul qaadan kara, laakiin adiga kuma dul qaadan karo. Ina yara iga yara baad.
Waa garaa ima xishmeynayaan balday.
Waxba kaama gelin.
Hooyo, waa aamusay ani.
Hooye inay saa mar
Back.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Jamaa, see tahay?
Fiican tahay.
Alxamdulilah, dumaashi, xaaladda?
Ex dumaashida miya? Ex dumaashida.
Eegis dumaashi ah.
Ha, ex dumaashi.
Ilaa hadda Dumaashinahe gabadha kaa gabadha kaa carootay darteed ma eegis dumaashi loo Gabadhaada lagu soo celin karaa, maxaa?
Ha, dumaashi ma nihine. Runtaan kuu sheegaya. Dee waa lagu kala yaacay dee. La soo celi maxaa tahay? War waxa ilii soo celinaa ani ma rabi. Meeshaada ha iga joogto gabadha walaasha ah.
Bismillaahi raxmaan, dumaashi maxaa jiro?
Ma naagta- Aan kuu sheega marka.
Hadda gabadhaas beenaa ka moodaaye, ilaa adiga run ma sheegaysaa?
Maalin hore warqadda ma kuu dhiibay?
Ha.
Naagta nin kale rabta.
Haye.
Ninkii hore. Waataan kuu sheegay.
Waa adiga ii sheegay.
Haa.
Haye.
Nanka naag ninka nin noocaasa rabto. Oo magaalada dhilay naagta baa ninka la taagnay, ninka la taagnay. Naag noocaan ma rabade. Waan ii imaatay inta iga imaato maalin hore. Bay furay tiri.
Aad doqonnimo.
Waan furay da anigana.
Aad doqonnimo badan baan Aad doqonnimo badan aan ka arkaa.
Qaadaan ku dhahay. Maxaa aragtay?
Naagta ninka jeclaatay sidaa naa ugu furta? Adiga dhiiggii halkuu kaa tegay?
Maxaa ka wadaa dhiigga?
Nin bay jeclaatay baaho.
Haye.
Gurigaa ku dhexayn lahayd.
Saan ugu dhaxayna? Ma Dee ma rabi.
Maxaa ugu dhahan wada? Waxa warqad baad u haysaa adaa nin.
Waan furayba naagta.
Dee ficil baan kugu jirin, dhiiggii baa kaa dhammaaday.
Maxaan suubin lahaa marka? Ii sheeg.
Waxaad soobin lahayd.
Hey.
Gabadhaas waa furay intaa leedahay. Maba furinba, adiga oo furay xataa ma furin nimanka waad dhihi kartaa. Waayo markhaati muu jiray?
Markhaati la'aan baa weligeed naagaha la furi jiray.
Adu ma nin baad ufasaxaysaa naagta?
Taas waxaa Nin ah.
Haa. Sooma nin bay jecesha soomada dhan.
Haa, ninkii hore, ninkii berigii laga celin jiray. Ninka
Haye, anagu waan ogeyn kaa ina laga celinaye. Soo ninkaa kumaad arkin oo sheekadaas.
Dee aduu ninka aduu kula socdaa la dhahaabe. Waxaan maqlaa maanta adaaba ninka adaa la socon jirtaa la dhahay.
Ayaa kuu sheegay. Anigu lama soconina, ayadaa la socotay, ayagay xiriir lahaayeen. Haddana hadday rabto.
Adi meeqa nin baa wadaa laftirkaada?
Kiisa u Anigu cid aan wadaa ma jirto.
Ma bogin ba laftirkaada. Meeqa nin baa wadaa?
Jaamacadda baan dhameeyey, shaqaan helay, ama anaa isku filanbo. Waxaa taaganahay aabbahay markuu imaado nin.
Hadda maxaa tiri? Hadda maxaa tiri ninkii hee?
Gabadhan haddii ay ninkii ku noqotay oo adiguna ogtahay aabbaha ka shakisanahay.
Sheekada ninkay Ma ninkay ku laabanaysaa?
Naagtaas inaad furto may ahayn.
Ma ninkay ku laabanaysaa?
Haddaad furto iminka waxaan kuusoo dejinayaa bajad.
Ma ninkay ay sheeg, ay sheeg.
Oo ah naagtii mabaa furin.
Naa ma ninkay ku laabanaysaa?
Dee haa.
Ma ninkay ku laabantaa?
Horta idhig haa. Adu soo ninka umaad furin.
Waan u malaynaya.
Oo firiwga maad.
Maba furin baa ani maanta ka bilaata.
Naag la furay.
Maanta ka bilaata maba furin.
Ninkii aad jecleedaad ku aragtay bay ku laabanaysaa.
Rajactu waay. Maba furin ba maanta ka bilaata.
Bes he.
Maanta Markhaati ma jiro.
Marka horeba markhaati muu jiray? Markhaati Gabadhaas hadday ninka ku laabanayso waa inay gurigeeda kusoo
Waana rajactu waay. Haye. Maya, anaa aqaano. Soo ninka ma rabta inuu ku laabato.
Kibir kibir bay kaaga baxaysaa.
Ninka lagama yaabaan ku inuu ku laabato anoo nool. Ninka inuu ku laabato lagama yaabaan.
Bes anaa ku garab taagan, wixii hore dhan anaa kuusoo gudbinay. Hadda lambarkaaga isii.
Bes. Kan kuu qoray.
Naagtaasna ninkii bay ku laabanaysaa. Waa xaqiiq haddaad ku aragtay, anna waa ka shakisanahay. Afcad bay nagu tiri ninka horaa jecelahay. Hadal iyo dhammaan.
Walaal anina waxaan idigu celcelinaysa gidaa.
Gabadhaas Ninkaasi ma u fiicno.
Waxaan idigu celcelinaysa gidaa walaal ninkii bay ku laabartaa.
Ninkaasi ma u fiicno.
Ma u fiicnaa.
Hadduu u fiican yahay marka hore lagu dari lahaa. Soo ma fahmin? Iminkii Iminkii haatan anigu dushaasaa ka arkay, laakiin aqoon kale uma lihi.
Adigu ninka waa taqaanaa miya?
Iminkii haatana gabadhaas hooyo way soo celinaysaa, aabba wuu soo celinaya, waa la soo celinaya, guriga lagu soo celinaya. Mabaa furan, soo istaag.
Anaaba aqaanaa.
Aniga aduna wada shaqayn naga dhaxayna.
Waad mahadsanta. Maya, anaa aqaana. Maanta ka bilaata ma furno.
Bes Haye.
Waa xiranta. Haye. Sheekadaas ii keentaba. Ani aduna talaadhe. Soo gal.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Haa, waran macaan.
See tahay?
Iyo waran, salaam Waa la roya saan.
Fiican tahay? Waa soo dheeraata maanta.
Soo dheeraad, alxamdulilah, waa fiicannahay.
Haye.
Iyo waran?
Alxamdulilah, waa khayr qabna anaga.
Alxamdulilah, annagana waa barwaaqaysanayo.
Haye.
Balaayo ma jidho.
Reerkii waa fiican yihin.
Alxamdulilah, waa yara fiicannahay. Waxaa weeye balaayana ma jidho. Waan iska roonayo. Waxaa meesha nagu ogeed baan joognaa. Mid kale hawryaro macaanow.
Haye.
Hooyii ka waran reerkii?
Hooyo safarkii ku maqanta.
Okay, maasha Allah. Midda kale habrar macaan, waxaan ku weydiiyey.
Haye.
Dee anigu wiila habrira wahayo, marna wiil xigaala.
Ma waalidna waa ii tahay, dhinac walba waalid baa igu tahay.
Qaraabo marna xidid baanu nahay. Midda kale horta shalay gabadheeda si sharaf leh oo wanaag laan kuu siiyey.
Haye.
Oo reerkeenana si wanaaga sharafna waa iga soo doonateen, si wanaagna waa idiin siiyey. Gabar dhowr san oo edeb leh, wax baratay, waxaan ku yiri jaamacado ka baxday, mutacalimada baan farta kaa saaray.
Sax.
Ma fahamtay?
Waan gartay.
Minta kale dee habaro macaano maysan ahayn inaad gabadhayda xumayso, inaad mataqaanaa gacan u qaado, inaad handado, inaad mataqaanaayo dee kaasoo eeg sheegato. Waxaan kaa filaayay iyo wax u dhow midna maysan ahayn. Aadna furto mana kaa manana ogolaan lahayn, mana mataqaanaayo rabo. Maxay ku dhacday? Ii sheeg.
Habar yar, war aan ku siiyo.
Adood ii sheegin.
Horta hara wax labada qof markay isqabaan waxaa la dhaha colna maaha, heshiisna maaha.
Haye.
Waxbaa dhex maro, waa isdagaalaan, waa dabeecadda lagu yaqaano dadka isqabaan.
Isdagaali karaa, laakiin-
Markaan ku sheega, habar yar, Horta aniga ma dilin, dhibaatana uma geysanin gabadhaada haddaad ogin.
Gogosha shalka. Haye.
Dhibaato aan u geysta gabadhaada ma jirto. Waa laga yaaba marmarkaa in canaanto, aan dhaho, naa gurigaada dhaqo, naa waxaana wareegis ka dhaaf, naa nimankan la sheegaya meelaha la taaganta jooji, inaan dhaho waa laga yaabaa oo canaanto, ilan canaan waan ku leeyahay. Laakiin dilkaa ka hadlaysid, waxa ka hadlaysid ma dilin. Teeda kalena midana hadda ii sheegaysaa leeda waad furtaa leeda, ana cidaan furaa ma jirto, ma fahanti? Ana ayadaa intay igu timid bay faraqa intay qabsatay bay waxay tiri inaa furtid furiinkayga hadda isii, meeshan kama tegaaye. Ceebtaas i gaarsiisay falxumadaas hooyaday.
Furin.
Hooyaday falxumada haddii la taagnaan leed ka waran, kor taagnaan leed.
Horta waa qalad taas, anaa 114 kaa la gel kaaraa la.
Saa intay ii qabatay, i dallacday bay tay furiinkayga talaaqayga sii, halkan igu sii, meel uma socdo. Naa walaale, sida ma aha, waa falxumo. Naa reer baan kaasoo guursaday, tol aan nahay, naa qaraabo aan nahay, oo weliba haddana xidid kale aan sii nahay baan kaasoo guursaday. Walaale, sidan waa falxumo. Haddii u baahantay in lagu furana, dee reer baa ka dhalatay, anin reer baan ka dhashay oo walaale ah, aan isku wada imaano. Ee sidan ma aha, xaaladda sidan ka bedel, waa falxumo. Hooyada hadday ku arki laha hadda waxbaa dhici lahaa. Naa walaale, sidan ka daa. Ninkii hore bay gabadhaada rabtaa, beenna ma aha taas. Ilaa haddana ani ayada haddaad ogeen mid kale waa ceebo, inaan kuu sheegana ma aha.
Maya, ii sheeg, ii sheeg.
Maya, ceeb waay.
Haddaan furin.
Habar yar.
Hadday tiri, ani waxaan malaynaya inay furtay baa malaynaya.
Habar yar. Ceeb waay, taas kuma sheegi kariye.
Waxaan siri goosha shalay ka watay muxuu ugu furi waayey? Waayo mataqaanaa meelaha dariiqda ugu furaya.
Habar yar. Habar yar, meel dariiqla laguma furin, mana furin gabadhu. Intaana igu timid.
Haye.
Meeshan dariiq ma waa gurigeyni.
Waa sax.
Idinkana waa gurigiini.
Ii sheeg. Midda kale ii sheeg hor.
Ya.
Maxaa soo kordhay?
Maya, taa ceeb waay, habar yar, kuma sheegi.
Maya, maya, ii sheeg.
Taa falxuma, xaasha lillah.
Ii sheeg. Dhegeys, waxaa la yidhi gacmuhu geli jiray hoos baa loo dhaqaaya.
Ani gabadha horta hore inaan isku guri seexano, inaan isku sariir seexano waa diiday.
Ii sheeg. Xalliya, hadaa waxaa xallin karo yahay. Yaa.
Saa un soo guursaday.
Oo ilaah ku
Aa, qolkaasaan seexanay, marmar qaar xataa fadhigaan seexanay. Ayadan intaa idinka xushmadiina, xushmadaan ii hayo, wanaagaan ii hayo, idinkana reerkeyga aad tihiin baa idinkana xushmeynaya.
Weliba mataqaanaa.
Maalin hore ma ka maqashay ur baan leeyahay, isbitaal bani aada gabadha?
Ah.
Waa been bay ahayd.
Afka u dhac imad linkas waa ay ceebeysatanaye.
Marka gabadheena waa walaasha camal, marna waa xaaskeyga, somaada garan. Idinkaan xushmeynaya, xushmadaan ii hayaa weyn, laakiin anigu gabadha ma xumaynin, ma furin, meelaan ku furay dadku ma joogin, manaba furin.
Taas aniga dhaaf.
Ee, ninkii bay rabtaa weli caasha ugu jirtaa.
Yaa.
Ninkii bay weli caasha ugu jirtaa, ninkii bay rabtaa weliba la kulantaa ilaa hadda.
Ninkaas ma rabi kartaba.
Hadda habar yar waa joogtaaye, hooyadii wuu laftirkeeda wareyso, hooyadii hataa wareyso hadda aragtid.
Maxuu murasana usoo noqonayaaye, insha Allah anaa arrintaan xalinaye. Ka raalino 104, 114 cadadiisa kaga raali.
Gabadhaas gurigeeda kusoo celiya.
Igu Igu hala insha Allah.
Haye.
Sheekaas ana iyo iyada inoo tallaay, waa xisaab inoo taalle.
Haye, habar.
Waxaan ku yidhaha 114 ka raali noqo.
Ma habar yar, habar yar, caadi waxaas ha ka welwelin.
Wixii dhacay Waxaa la yidhi nimaa yaabin baa yidhi waa yaabay. Dhegayso, naanaama xishootid miyaayo mataqaanaayo? Sharafba sharafta ilaahba kaa qaaday, anna waa iga qaaday, waa i ceebaysay, reerkeenana waa sumcad xumaa usoo jiiday. Weligay isma lahayn gabar aad dhashay baa laleeyahay waa xumaatay. Naa maxaa kaga dhig? Naa far soo taagan maxaa kaa dhigay? Naa maa fadhi. Midda kale, maxaa wiilka walaalkaa been sheegto? Waa li furo tiri fariin u dooranaysaa.
Ayo.
Afka la soo gal.
Maad u tagtay markaa?
Af yaa.
Maad u tagtay?
Maxaa u tigi haddaan ka imaada anige?
Maxaa ka doontay hooyo? Isagiiba nama soo dabadabaynay, isaguba nama soo raadinine, waay baad ugu tagtay? Ii sheeg hooyo. Aniga way dalaaqay, way furay, haa, ma been baan sheegaya?
Naya aamus, ha iga daba hadlin. Ilaahay ballinkii saas ta qabta ina fara jirjir dhagaa kaaga dhufanay. Naya, naya, naaga xagga lagu wiilka aad beenta ka sheegato tiri waa lay dilay, balaayo daran iyo baasaa la qoon ha ku dishee. Wiilka kumuusa dilin, kumuusa fiirin, kulamuusa hadlin, wax walboo jirin waa la sheegay. Midda kale, naya, nama xishootid miya?
Naag la qabo oo hor diin islaamiyaada lahayn.
Wallahi maya, waana shahaadanaya.
Shahaadka soo ma taqaanid?
Haa, waana qara. Maxaa dhacay? Maxaa
Soo ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo farciisa ma nihin naaya? Yaa soo quraan maan ku barnin? Soo diin
Hee hooyo, maxaa xadiiskaasoo dhan iigu maraysaa? Ii sheeg bal waxa.
Soo diin Ilaahay kuma barnin?
Ah.
Soo tafsiir kuma barnin? Naayaa, xagee ku aragtay naag la qabo oo nin raadsanaysa? Ninka xumaayo, fooda xumaayo, Dhuuqada lahayo, laangaabka ahayo, maxaa ku ag istaajinaya oo
Hooyo. Hooyo macaan, aniga mar kasta horta dhegeyso.
Dhegeyso.
Horta dhegeyso, hooyo macaan.
Ilaahay ballankiisa haboone, waxa rabta aniga adiga in nala yaabo.
Hooyo, aan hadlahaye.
Hadal.
Aniga ninkan aan kuu sheego, hooyo, ninkan anigu waa u tegey, aniga cadhan ugu tegay, been maaha. Ninka waxaan ku ihi madaxaygaysii, uuna i dalaaqay. Xitaa waraaqadiisii baan ku idhi. Wuxuu igu ihi waraaqad kuuma haya haddaan markuu dalaaqay maxaad iga raadinaysaa? Hooye macaan, aabahayna waa la hadlay, intuu safarka ka imanayaa sugayaa. Hadal iyo dhammaanba guriga kuma noqonay, ninkaasna ima qabo, aniga nin kale oo la socdana ma jirto. Soo gartay ma?
Ay, bal ii waran, bal see tahay? Baryahana laguma arkin, hooyo macaane, intee aad?
Marka aniga tilaabo gediibo.
Hay.
Adiga wax halay, adiga gabadhaan, gabadhaa doon ku dhaha aawo oo guriga keeno xaaskaagii hadda.
Horta hooyo macaane, adigu war ma hayside. Qoftan aad doon ku haysid, qofkan aa maalin walba doon leedahay, naag rabto inay guriga imaato maba aha.
Ku dhahay.
Maxaa isu daali intaan doona? Xataa mar baan guriga tegey, mar baan la hadlay. Maalin shalayta inta isu istaagto furiin baan rabaa, fur faraqaasi igu dhegtay.
Waa furta adna.
Ma furin, ani maanaa fura.
Ay ii sheegays Qadra xalay ay dhehaysay gabadheedi waa la furay. Maxay tahay meesha aa ku furay?
Ma anaa fura?
Yaa kuusa markhaati ah markaad furaysa?
Ani ma furin, yaana markhaati ah, waa sax runta. Anina cidna ma furin, cidna markhaati ma ahayn. Ayadoo faraq haystaan dha, walaale macaane, sida aan ka wada hadalno ka xajoonay ma ahay sidan xaaladde ka bedelaan dhahay.
Aye.
Ilaaba ilaaba wana walaale, sidan maaha, ceeb waan maya, waad iga daba keeni tiri, ayadu waa iga daba keeni lahaa, sii socotay.
Sii socda, waxaa usoo celi weys marka hooyada intaa ugu tagtid ama Qadar intaa u tagtid.
Maaba Maamada Khatar waa ila joogto, waa ii imaatay, inta igu timid maamada.
Aye.
Anaa la hadlaa weli, waxay maama iimo dhahay xaaladda sida ma ahan dhahay, bal foolxumada fiir, ma intaan ku furaan ku dhahay, ma idinkaa la joogto meel aan ku furani? Gabadha maayadaa isfurtay, ayada hadday isfurto waa ii sheegi kartiin aan ku dhahay, ayada talaaqada.
Aniga xalay markii la isoo wacay diyaaradda saanka kusoo baxaa ku taagana see marka aa Qadar aaway.
Ani marka Ani ma ku dhahay naagta naag rabto ma naag mustaqbal rabto, naag fiican ma aha.
Maya, labadiina waa ii heshiiseen miya? Aniga adiga iyo labada maama waa u heshiiseen, aniga Qadar noo heshiiseen.
Ninkii hore horta war horta war Ma maqash maalin war makuu sheegay, maku dhahay ninkii ba weli la socotaa.
Hadeertaan inaa guriga burburisiin. Ninkee?
Ay rabtaa kii hadda kahor.
Ah.
Ma arkin, indho ma saara aniga kii berigii
Kaa ku arkaysa iyadoo la taagan?
Ani ma ku arkin. Dad baa kusoo arkay.
Waxa laguu sheegay. Hadda waa la ii sheegay.
Hadda waaba la kulantaaba, wax ma ogid.
Lama kulmi karto waryaa gabadha aa ku dambaabin.
Anaa Video- Maya,
Gabadha waa gabadh islaama, waa gabar wanaagsan, dhaqankii diintu taqaan.
Video aan kaa soo qaadi haddaa beenta umalin.
Hadda kadib
Waan soo sawiri, intaan soo sawiro aan ku keeni haddaa beenta umalinaysa.
Waryaa, naag la qabo waay, maxaa ku hadlaysa? Maxay tahay?
Waaba la furay naagtu.
Istaagaysay. Adi miyaa furay?
Maya, ayadaa dhahay. Sooma isfurin.
Maya, waa la furaa tiri, waa furtay miyaa?
Sooma isfurin ayada, dee way isfurtay dee naag.
See isku qof isfuri kara ma jiree.
Dee saas camal ayada.
Gabadha biilaysa gurigan kuu joogto, hadday 10 sheekh u tagtana kaama furi karee. Wax ma kuu sheegaa?
Macaane, idhigeys hooy macaane.
Adaa taa furtay. Aniga game ila ciyaari.
Gabar baan kuu keena, gabar fiican baan kuu keenaya.
Ma rabo.
Qoftaa warkeeda iska daa. Ha kaa dhammaato.
Ma rabo. Ma rabo.
Ilaahay-
Haddaa furtay ee hadalkaa run tahay, habaarkii ma iloobi.
Ma furin.
Inaan ku habaarayo.
Ma furin. Ma furin.
Buuqii khaylada aniga ila raadinaysay maxay tahay? Madax xanuunka iyo aa ila rabtiin iyo waalida.
Ayadaa Ayadaa waxaan maqlay weliba inay soo fasaqi rabto.
Ma yaa waa shiiqa fasaqayo?
Waa kaasa, magaalada waa la isfasaqa, xataa hadduu sheekh jirin waa la isfasaqa, toos waa la isku fasaqa.
Ma jiro diinta islaamka.
Diin bay ku dhaqmaan dadku.
Dhegeys, walaalahay, dhegeyso.
Dadka madiina ku dhaqmaan.
Ninka hadduusan gabadhiisa biilanaynin oo uu ka fog yahay 6 bilood wax ka badan hadduu ka maqan yahay, waa iska furi kartaa. Laakiin gabar gurigeeda joogto oo la biilayo, nolosheedana farxad ku haysay, adaa rabtid waa furtay, anaa rabtaa inaa beenbeen igaga dhadhacsiisid.
Aniga ma furin, calaa taxal ma furin gabadhu. Meel aan ku furay oo markhaati ay joogin, dadna may joogin, ma furin ba. Ayadoo faraq ay haysto aan leeyahay walaale ma ku furi karaa, ma fiicna, waxaan aan ka wada hadalno reerka saas ma ahe. Xataa haddii lagu furaayo si wanaag eh, si oo maaragtay danta ku jirto ha lagu furo, ee ma aha sidan, waa falxumaan dheh.
Maxaa dan ku jira? Furin dan ku jira xoo ahaa?
Ee in lasoo wada fadhiisto faamilka, gabadhiina la furaayo oo adigina qayb ka tahay oo saas la dhaha fiican. Hadda xasubsaa. Waa yar saxanaa.
Gabadha hooyadeeda la hadlayaa, orod ama seexo ama soco. Isal waxaa ila raadinaysa ahayd daradan bal.
Maantana hooye maxaan haddii aan gurigaaga soo mutay, gabadhaadii baan ahay, gurigayga inuu duba ma rabin, ninkayga inaan kala tagna ma rabin, walow adigu ducaada iigu dartan oonu jacayl aan u qaba aanan ku guursan, laakiin haddana sidaa ay tahay waxbaan xeerinayaa hooye.
Waxaad uga Waxaa weeye, waxa maqal jirsa ee raxmalku wax kuma maahan, saxan saxan ku gud, saan saan ku gud.
Ducadaadii baan xeerinayaa.
Naayaa, hooyada hadday kugu dartay xumaan aad aniga igu xumaynaysaa wiilka mataqaanaa reerka igu ceebeyso.
Hooye, seen kugu xumaynaya? Seen kugu xumaynaya? Anigu hooyadii baa tawaadi dhashay.
Mid buu kugu sheegay haboon, Ilaahay ballankiis gacanteeda kaa celinaya oo waxaa isle naag weyn weeye, gacana u qaadan. Waxaa rabta inaan mataqaana lafta taagtay aan ku jabiyo oo barabaraha kugu dhex ceebeeyo oo caruur aan kaa soo qaado. Hadda ani waxaas naag weyn weeye, faraha ka qaad.
Hooyo, haddana naagti
Dhegeyso, mid baan kuu sheegaa, lagumana furnin ninkaaguna waa
Waa la ii furo hooyo, laguma furan, maxay tahay?
Aamus, laguma furnay, aamusnaya, aamus.
Hooyo, horta kaala adu qabiil iyo
Markhaatiyaal sidaa iikan
Nafteeda isku markhaati, Ilaahayna markhaati buu yahay, la soco.
Nin anaa waa aqaana, waxaa la war jiray baa cakaaru imaan. Ninka xunkaad u hilifleedahay waa ku aqaana, ninka xunkaayo balwada laho.
Kee?
Oo waxaan ku yidhi nolosha ka dhacay oo reerkiisuba beeryaano.
Hooyo, ani wiilkaa lama socdo hooyo, biliis waa ku baryay, faan. Ani ninkaa lama socdo, wiilkaana ismaano arag, dembi baa markasta dusha laga saaraya. Hooyo, waan ku baryaya, ninkii faamilkee tolkeed igu dartay sidan buu ii gelaya, qof aanan hadda la soconinaha igu nabino. Hooyo, biliis waa ku baryaya, ifahan hooyo, ifahan. Ani ninkan way furay, way furay.
Naya.
Hooyo, hooyo macaanood, maxaa kaa qaldan?
Naya. Dhegeysanaya, aamus, iga aamus.
Maxaa kaa qaldan?
Iga aamusnaya, bo edabtaa kaamusanaya.
Hooyo, maxaa-
Naya, waa ikadeedanaya, aniga waa ceebesnaya, sharaftii baa iga naya, aamus, aamus, bastarad baa tahay, aamus. Naya, mid buu kuu sheegaa, i dhegeyso.
Hooyo.
Waxaa rabta
Hooyo, isug bal, hooyo, isug dhego,
Ceeb waa i dhibtay, dhimo oo iga tag. Haddaad mar damba tiraahdo waa lii furay ama wiilkaas waxaad ka sheegto, ilaa toorey baa halkaas kaa geliya. Dhimo oo meel dara ka baxa.
Hayo waay.
Waa ikadeeday, waxay iga maqlayaan malaha inaan waalidkooda ha iima ciseenayeen. Anigu waxaan ku inaad dhintaa rabtaa soo maha? Inaad dhinto yaa, inaad dhintaa rabtaa?
May hooyo.
Maxaa isla ooyinays? Maanaa ku taabtanaya, maanaa ku dilinaya, maanaa ku dilinaya, ii sheegnaya.
Ma taaban bas, haye.
Cad oy ado i aad maan kaa maqlo. Ilaahay bilankiisa ina halkaas kabkaa istaagay, halkaas aabbahaana ha imaado. Doorri hadduusan kaa gelin waayo dhuunta oo uusan ku qali waayo, cabsigri lama yidhahdo, maradan ku jira khatar kuma jirto.
Ee hooy, maxaa dhacay?
Mayaa, miduu kuu sheegaa, miduu kuu sheegaa, dhiiggayga meel la saro ma lahan. Waxaan ku yidhi aniga waa igadateen adduunkan. Waxaan ku yidhi aabihii ka sartaa.
Hooy, gabadhaan aabaheed inuu la hadlo u daa, maxaa u dilaysaa?
Maxaa ku dhacay?
Cid walbaaba way la hadashay, qof ay wax ka qaadanaysaana ma jirto.
Kuu sheegaa.
Shaydaanka iskana aabaheed u daa, gabadhaan ninkeedina ha loo celiyo.
Ninka laga celinaya maxay tahay naa? Ani ma kuu sheegaa?
Aamus naya.
Habi. Hooyo, aniga dhegeyso, ani adiga waan kuu dul qaadan karaa inaad disho, laakiin gabarayga yar afka ima soo dhigan karo. Nin la Furay aniga ninka waa kala tagnay, madaa ii celinaya
Ma walaashay kaa yarnaybaad? Naya.
Anu wanaagaagan ka talnay.
ninka? Wanaagaad ka talinaysid ma jirto.
Gabadha gurigooda hadday ka timaado, mar baa la celiyaa, labaa la celiyaa, saddex baa la geliyaa, marka afraad baana laga dhameeyaa.
Ninkaad ii celinaysid- Abaa, dhegeyso. Habi, walaashaa saa u dhibaatoonaysa in la celiyo.
Ma fahamtay? Markii koowaad adigoo soo yimiday heerkiina ceeb ku tahay inaa lagu celiyo.
Dhibaato iyo balaayada aqoonay sheegataa.
Ninka adaa walaashaa saa u dhibaatoonaysa, nin soo dilay oo weliba soo dalaaqay in la celiyo.
Nabar ku dhuftayba lama
Igu
Marka horeba walaahi lama imaad jeclayn.
haayo. Nabar ku dhuftayba lama haayo.
Waxaan kuu sheegay, gurigaygaan farageli.
Hooyo, sug bal, sug bal, sug bal, sug.
Mid kuu sheegaa. Tala haddaa rabtid waa guursan lahayd, imaa soo fadhiisan.
Gabadhaan hadda nabar uu ku dhuftay ninkaas may haysaa? Ma
Maxaa kaa galay adiga? Adi may dhashay yaray.
Markay timaado gurigooda afar jeer, saddex jeer baa la celiyaa, marka afraad baana laga furaa.
Ma ku noqonayo.
Annagaa nima ceebeynaysa, ninkaaga waa lagu celiyaa.
Imana qabo, mana noqonayo. Shut up, orod, orod, Orodiga
Ilaa ima xishmeynaysaane, waalida ima xishmeynaysaane, isdila korkeyga.
Ee hadda dhaqanka ma taqaano gabadhaadu, wayna guursatay, dhaqankana ma taqaano.
Iska celi.
Marka hore dhaqankaa
Yaray, ani afka ay la soo geli, waa kuu sheega, ani afka ila soo geli.
Intii hooyada
Hooye waxa iga waa kuu sheega, ani hooye waa u dul qaadan kara, laakiin adiga kuma dul qaadan karo. Ina yaray iga yara baad.
Waaba karaa, ima xishmeynayaan balday.
Waxba kaama gelin.
Hooyo, waa aamusaanay.
Hooye, inay saa mar walba layla hadlo sooma la joogaygaa ku dhibaya miyaa hooye?
Waa i
Ina gabar iga yar saa ila hadashaa hooyo.
Reerkaaga.
Adduunkan oo dhan baadaa ku dhaafa ama gurigan baadaa ku dhaafa hooyo.
Maana neefsanaysaa?
Haa, ninkaan liima celin, liima celin.
Maana neefsanaysaa adduunkan ayaa?
Marna ina yaroo iga yar imaa jabisa, marna way adiga madaxayga ma garaacaysid.
Maana neefsanaysaa adduun? Guriga haddaa rabtid guriga joogi lednaya. Naag walba gurigeeda ku sharaf banta, ku asturanta, ninkeeda ku asturanta, ee is asturo, edab yeelo, gurigaaga joogo, reerkaaga dhaqo. Maxaa waa weynaad xilli aad hooyadaad aad bariis ka baridid ma joogtide. Ninka xunkaayo baahidaayo mataqaanaayo laangaabka iska ilaalin.